Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo halhal u ugaarsanaya mas'uuliyiinta beesha Ceyr, Guddoomiye Xaliimo Yarey oo xilka laga qaadayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo halis weyn kusoo wajahan tahay, iyo Mahad Maxamed Salaad oo waxba u qaban la tulkiisa oo maalin mid daaqada laga tuurayo. Qodobadaasi kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur'aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur'aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur'aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeena hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halhal u ugaarsanaya mas'uuliyiinta beesha Ceyr xilli xaaladdu ay isbedelayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu eedeeyey in ugaarsi iyo beegsi gaara uu ku bilaabay shakhsiyaadka iyo siyaasiyiinta beelweynta Ceyr, kadib markii la sheegay in intooda badan xilalkii uu ka wada qaaday, islamarkaana uu si gaar ah u taageeraynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in arrintan uga gol leeyahay madax isugelinta beelaha Saleebaan iyo Ceyr oo uu kala doorbidayo, kala soo dhaweysanayo, kala xigsanayana beelahan Soomaaliyeed ee wadadega Galmudug, awood qaybsiga siyaasadda ee Soomaaliyana si isku mid ah kuraas ugu wada leh, balse markan u muuqato in la kala jeclaysanayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayay markan u muuqdaan in siyaasiyiinta beesha reer Xaaji Saleebaan ay ku awood badan yihiin, halka beeshii Ceyr siyaasiyiintoodii ay noqdeen agoomo siyaasadeed iyo kuwo xilkas aan ahayn oo dadkooda iyo deegaankooda waxba aan u qabanaynin, islamarkaana iyagu qudhoodu khatar ay ku sugan yihiin marka loo fiiriyo xilalka dowladda dhankooda ay ka hayaan oo gebi ahaan laga nadiifiyey beeshii Ceyr, marka laga reebo laba xil oo hadda uun u soo hartay beelweynta Ceyr, taasoo muuqata in haddana iyagu daaqadda ay ka saari doonaan kooxda Damuul Jadiid. Ceyr ayaa hadda u muuqataa in siyaasadda Soomaaliya laga masaxayo xilli guddoomiye Xaliimo Yarey qudheeda ay xilkeeda ay weyneyso, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray dhowaan xeer lagu kala dirayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, taasoo guddoomiye ka tahay Xaliimo Yarey oo u dhalatay beelweynta Ceyr, balse hadday u muuqato in kursigeeda daaqadda uu laga saarayo. Horey waxaa loo cunay Cali Yare Cali oo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka ku magacaabnaa. Waxaa kusoo xiga ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shakuur, isaga qudhiisa khalkhal weyn ku jira. Cabdiraxmaan halis weyn ayaa kusoo wajahan oo la xiriirta inuu weynayo xilka ergeyga gaarka ah ee bini'aadanimada iyo arrimaha abaaraha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxayna u muuqataa hadda in Xaliimo Yarey iyo Cali Yare ka sokow shakhsiga xigaa uu noqon doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda kursigiisu uu halis weyn uu ku jiro. Tani oo ku muujinaysa in beesha Ceyr aysan awood fiican maanta ku lahayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaa wixii ay dhigeen xilligii Farmaajo iyo sida mucaaradka xooggan ay ugu ahaayeen beeshan oo xitaa dagaal la gashay dowladdii madaxweyne Farmaajo xilligii dhismihii Galmudug, halkaas isku fara saareen Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ciidamo uu watay iyo ciidamada Haramcad. Tani oo ku muujinaysa in eedihii beesha Ceyr ka tirsanayay nidaamkii Farmaajo mid ka weyn oo ka daran maanta ay ka tirsanayaan beesha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay iyo reer Xaaji Saleebaan oo si gaara isugu soo koobay awooddii, taladii iyo xarumihii ugu muhiimsanaa ee hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isku soo wada duub oo hadda waxay muuqataa in xaaladdu ay isbedelayso, isla mar ahaantaasna Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa beegsigooda uu gaaray heer ay kala doortaan qabiilada Soomaaliyeed, midna ay soo dhaweysaan, midna daaqadda ay ka saaraan. Dhinaca kale marka la fiiriyo, odayaasha dhaqanka ayaa iyagana taas kasoo horjeestay oo si weyn uga hor yimid waxa dhacaya iyo beegsiga lagu wado beelweynta ee Ceyre ka tirsan beesha Hawiye. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo Nabadoon Maxamed Xasan Xaad uu hogaaminayo ayaa Muqdisho ku qabtay kulan ay ku soo dhaweeyeen.
Magacaabidda xubnaha maamulka gobolka Banaadir. Odayaasha ayaa si gaar ah u ammaanay xulashada madaxweynaha ee guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir oo la magacaabay. Xaad oo caado qaata ah ayaa sheegay in reer Xaaji Saleebaan uu ogol yahay inay qaataan kursigan, isagoo beeshiisa Murursade ay heleen guddoomiye ku-xigeenka ee maaliyadda ee gobolka Banaadir. Balse nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo ka mid ah hoggaanka odayaasha dhaqanka beelweynta Hawiye ayaa madaxweynaha u sheegay in muhiim ay tahay in la wada simo awood qaybsiga beelaha, isla markaana muhiim ay tahay in aan lagu xadgudbin waxa loo yaqaano 4.5 ee xalka noqday balse xeerka aan ahayn. Odayaashan ayaa madaxweynaha uga digay madax isugelinta qabiilada Soomaaliyeed iyo inuu ka shaqaynayo waxay u muuqato in qarannimada Soomaaliya la qabyaaladeynayo. Odayaasha beesha Cayr oo si gaar ah kulankan uga soo muuqday ayaa tilmaamay in ka sokow beelweynta Hawiye si gaar ah ugaarsi loogu hayo beelweynta Cayr, isla markaana aysan jirin ilaa iyo hadda tallaabo ay qaadeen, balse waxay uga digeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu si degdeg ah uga soo jawaabi waayo eedaha ay u jeedinayaan ay qaadi doonaan tallaabo waafaqsan sharciga sida hadalka ay u dhigeen. Waxay si cad u sheegeen in la musuqmaasuqay xilalkii iyo kuraastii ugu muhiimsanaa hay'adaha dowladda, inaysan hadda gacanta ku haynin mas'uuliyaddii ugu muhiimsanayd ay ka hayeen laamaha amniga iyo kuwa kale ee dowladda federaalka. Waxayna ku eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud in qariidada uu ka tirayo beesha Cayr si gaarana uu ugaarsanayo, sida hadalka ay u dhigeen odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelweynta Cayr oo ka soo muuqday kulan warbaahineed ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee beesha Cayr ayaa eedeyn culus u jeediyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaa waxba u qaban la tolkiisa oo maalinba mid daaqadda laga tuurayo, waxayna odayaasha sheegeen in Mahad Salaad uu noqday matalaad lagu khasaaray, islamarkaana dowladdii shalay uu isaga isxijiyey iskariga wax ka leeyahay maanta ay ku xadgudbayso beeshooda. Waxayna ku eedeeyeen inuu yahay khiyaanoole iyo nin aan afkiisa wax ugu dhicin karin beeshiisa. Waxayna odayaashan ku baaqeen kulan guud oo lagu areensanayo matalaadda xildhibaanada beesha Cayr ay ku leeyihiin dowladda federaalka iyo xubnaha ugu saameynta badan ee ku jira dowladda ee beesha u dhashay. Waxaana laga areensanayaa sida laga yeeli lahaa isbeddelka maamul ee Xasan Sheekh uu wado iyo beegsiga gaarka ah ee ku hayo beelweynta Cayr, sida xogta la helay ay muujinayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad ayay ku sheegeen inay ka wada mideysan yihiin baabi'inta, tirtiridda iyo yareynta awood qaybsiga beesha Cayr ay ku leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna ugu baaqeen inay ka waantoobaan dhagarta beeshan ay ku hayaan, haddii kale ay qaadi doonaan tallaabo aan la mahadin doonin oo ay sheegeen inay noqon doonto mid laga shallaayi doono. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxayna u muuqataa in Mahad Maxamed Salaad iyo beeshiisa ay kala irdhoobayaan. Beelaha uu noqonayo wiilkan beesha Cayr u dhashay, ahaana ninka qadiyadda iyo qabyaaladda beesha Cayr aaminsanaa, balse ka awood badiyeen dadka u dhashay beelweynta reer Xaaji Saleebaan oo xilalkii ugu muhiimsanaa dowladda gacanta ku wada haysta. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.